Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada channelka Ridwaan Isaaq. Magacayga waa Ridwaan. Waxay ag fadhisa
Ismaaciil Maxamed.
Oo loo yaqaano Suu, Suushi ama Suu.
Suu. Suu.
Maanta waxaan idin haynaa barnaamijkii la dhihi jiray Ma Tahay Dooqayga, qaybtiisa labaad. Hore waxaan usoo sameynay part one, waxaan isugu keenay
Hal qof.
Hal wiil iyo hal gabar. Maanta part two aan sameynaynaa, laakiin kii hore in yar ayuu kaga duwan yahay. Kan wuxuu kaga duwan yahay dadka aan keenno waxaa waaye saddex wiil iyo hal gabar. Gabadha noo haysaa, Sushi?
Iki.
Aha. Iki Ikraan dhe.
Ikraan.
Ikraan oo loo yaqaano Iki.
Haa.
Iki waa gabar sidee ah, qof sidee ah ayay jeceshahay?
Waxay ka heshaa nimanka kibirka badan oo naagaha la hadlin.
Aha. Naagaha lahayn.
Naagahaba la hadlin.
Okay, dooqeedaa ka mid ah, soo ma?
Haa.
Aha, maxaa kale? Intaas un bay fiirsanayeen, wax kaloo dooq kale ma jiro?
Wax kale Haa, ma laha.
Maasha Allah, waa gabar simple ah, kibir isgeli, dooqeedaa tahay, waa very simple.
Asalaamu calaykum, magacayga Iki waaye. Barnaamijka Ma Tahay Dooqayga maanta kasoo qayb galay si aa u arka hadda nin dooqayga ee ka helayo. So aniga dooqayga waxaa waaye ninka inuu cad yahay, inuu madow yahay ma kala jecli, laakiin muhiimadda waxaa waaye inuu kibir badan yahay oo naagaha la hadlin, hay xataa u quurin. Dooqayga saas waaye.
Wiilasha waxaa ka mid ah nin la dhaho Ozil. Ozil waa wiil dhalinyaro ah wuxuuna ka helaa gabdhaha aan buurnayn, aan caataysnayn. Caataysaan camal lama rabo, lama rabo, dhexaadaa la rabaa.
Hay.
Asalaamu calaykum, waan salaamay. Magacayga waa Ozil. Maanta maxaan joogaa barnaamijka Ma Tahay Dooqeyga. Insha Allah maxaan rajeynaya inaan dooqeyga ka heli doono. Ani dooqeyga haddaan ii sheegana waa iska gabar adiga maarin garacad leh. Insha Allah inaan ka heli doonaan rajeynaa, waa isla arki doonaa.
Adiga wiil nooceen waysa adna?
AK. Asagana wuxuu ka helaa gabdhaha gaaban oo cad oo misena caataysan.
Maasha Allah, gabdhaha ma gaggaaban dee dad badan ayaa ka helo. Horyaa looga heesay gabar hadduu gacal kaa galaayo ha gaabnaato ha gaduudnaataa la. Marka gabadha asaga rabo waxaa waaye gabar gaaban oona cad, soo ma?
Assalaamu calaykum dhammaan kulligiin waa salaamantiin. Magacaygu waa AK. Halkan waxaan joogaa barnaamijka Ma Tahay Dooqeyga. Halkan waxaan u imaaday qof dooqeyga ah, micnaha isku level nahay, inaan ka raadsado. Hadda ani dooqeyga haddaan ka hadlo waxaa waayey adii qof gaaban oo cad oo caata ah oo aan saa sideedoo kale ah, cadadina Ilaahu dhaliyey oona gaaban. Marka maanta barnaamijkaasaan joogaa, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka helo dooqeyga. Haddaan dooqeyga ka helo waa kaas, haddaan ka heli waayana waa kaabo. Insha Allah waa raadsani.
Wiilka afraad waa Xararto. Dadka magacyadooda waa adigiin soo madeen, Ozil, AK, Xararto. Dhib ma lahan, waa magacyo ayagana siiyeen, soo ma?
kala garan waaye. Haa.
Xararto wuxuu jecel yahay gabdhaha ayadana aan dheereen, aan gaabneen, aan burneen, aan caataysaheen, Maarina ayuu jecel yahay.
Asalaamu calaykum, magacayda Xaraarto waaye. Meeshan barnaamijka maxaa u imaaday Ma Tahay Dooqeyda. Dooqeyda calafkeeda meeshan see noqoto arkaya. Gabar nooca maxaan rabaa adiga oo iska yar dhexdhexaad, adiga saan u burnin oo cayilnin. Saasaa meesha ahaan lagu soo tilmaamay. Calafkeeda see noqotaan arkaya ta hore.
Maanta waxaan rajaynaynaa, mataqaanaa, barnaamijka hore aan sameynay waxba isma dooran, soo ma?
Haa.
Kan dee we are praying, we are praying in At least gabadhaas dee saddex wiil maadaama usoo diyaarinay in ay at least mid la iska helaan ayaan rajaynaynaa.
inay guul noqoto. Haa.
Adna maxaa rajaynaysaa?
Dee inay isdoortaan insha Allah mid ka mid ah.
Warka yaa idinku badinin ee nala Nala daawada.
daawada. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum baa.
Calaykum salaam.
Caafimaadkaaga ka waran?
Fiican, alxamdulilah.
Kay soo dhawaa baa.
Waa dhow.
Barasho wanaagsan.
Mid lamida.
Magacaada baa?
Ikram adan.
Ozil. Barasho. Okay, sidoo kale. Xaggee ku nooshaha baa?
Ugu eidka.
Maasha Allah. Keligaa joogtaa miya? Yaa kula nool?
Walaashayga.
Oo maasha Allah. Okay, ana walaalkay ila nool. Barasho wanaagsan, soo dhawow.
Mid lamida.
Qalbi furan ku soo dhawow.
Sidoo kaleeto.
Okay. Haddaa isbarna ka waran?
Diyaar waa inaan isbarana, meeshan u imaaday.
Okay, abaya, maxaa qabataa?
Abaani waa shaqaystaa, maalinta 10,000 ay soo gashay. Adina maxaa qabataa?
Maasha Allah, ana sidoo kale waa shaqaystay. Sabab sida kuu soo gelaya maalin 10-ka maxaa qabataa camal?
Naaga aroosyaasha qurxiya, lacag badanaa lagu helaa.
Okay, taa shaqo waay be. Maalin 10,000 kusoo gelaya halka qof camal?
Hadday ka badan isoo gelin.
Okay.
Okay, hadda xiriir isla bilaawna ka waran?
Wallaahi bilaada, maxaa qabataa ka horeysa horta?
Ani waan shaqaystaa caadi.
Maxaa ka shaqaysaa?
Ama gaari waxaas ii shaqeeya, ani ma shaqeeyay.
Uu waa taajiriina ka dhalatay macnaha.
Haa, maalqabeenaa ka dhashay.
Laakiin adiga weli wax maadan qabsan, maalqabeenada ka dhalatay xataa.
Maydi, ani hataa office fadhiya, salaada office aadaa maano.
Okay, laakiin aabahaa iskale?
Yaa, haa, dhaxal waay.
Dhaxasha aabaha hadduu kugu bado bis waay.
Yaa, maydi ma aabihii wax walba anaa ka sixi maa, hadduu fadhiyaa maano, gurigu joogaa. Maxaa ka leedahay?
Kii dooqaaga ka hadale.
Okay, anduuqii maxaa waaye? Qofka isfahno maarin okay leeleeday.
Anaa dooqayga waxaa waaye nin kibir badan oo naaga asalaamu calaykum xataa dhehaynin. Ani hadda naaga ahay waan ilaalileysaa, marka say ku heshiiyeen ani adig.
May, dhib malaha, wax walba isfahan waay maano, hadaa isfahno.
Isfahan waay, laakiin ani waa maseer badanaa, been kuu sheegaya. Waxaa laga yaabaa saliid karkaraysa inaan kugu shubo.
Bismillah, walaalaha xasinida. Ah, dadkaasaa ka tirsan tahay ma?
Hadda ka fakar.
Okay, dhib malaha. Saliidda maxaa keena hadaa, waxa keena hadaa kaa ilaaliyo?
Asalaamu calaykum taxta waa keeni, waa idibe.
Yaa.
Asalaamu calaykum taxta waa.
Maya, naag daa fiiri taanaa qalad kale maano.
Ma hubtaa?
Ah, ka waa naag kale.
Indhahaaga ma ka adagtahay?
Yaa.
Hadhuu aabbaa inuu xabsi daa'il geeyo ma ka kicaani?
Maya, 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 adig waxaas dhan ka seexaa ku leeyahay qofee.
Waa ka seexana maho. Ay saas, ani duqayga waa ka hadlay, ada doqaaga ka hadal.
Aan dooqigii maxaan ka helaa gabadho maarin yar cadaan leh oo maarin ay ku dhalata camal, maaragtay, gabdhaha kama hela camal daawadii waxaa ismariyaan. Teeda kale aad masiiro sheegaysaa, wallaahi bilaa gabdhaha masiirka maaragtay iskuma fiicnino.
Wallaahi. Inta adig gabar baariina rabtaa, anna saan ku dhashay waa ujeedaaye xaxal eh.
Miya? Okay, dhimala aan dooqigii inta kasta u yahay, laakiin wax qalbi laa jiraa jecel, laakiin dhimala waa arkaynaa calafkii.
Qalbiga lama dirqiyahe, qalbiga wuxuu rabo waa doqaage.
Yaa.
Lama dirqiyo.
Mehe, qalbigu wuxuu ka hela lala sameeyaa maano, mise adigu qof marin waxaa lama raaca badanaa, qalbiga lala raaca markana wax laga jeclaada.
Wallaahi been ku sheegaya, ninkeyga inuu quruxsanaado muhiim waay horta. Hadduu quruxsanin xataa anaa quruxsaay, laakiin naag inuu fiirinayo ii daro.
Okay, dhimala ana naag kale ma fiirinayo kulle, haddaa isfahno naag kale lagama yaabo inaas u fiiriyo.
Hadda adii naag casana ka hadlisay, naagta casanta maku boodan leh.
Maya, dooqiyga waa adii naag casaane, ani waa daa waa ii sheegtay maano dooqaaga.
Ani dooqayga waa ku sheegay, laakiin ma tihid kaas naagaha shakligooda banaanka waa fiirisaa, taas macnaheed waxaa waaye indhahaaga waa badan yihiin.
Maya, ani indhahayga way badan yihiin ku dhahay, laakiin dooqiyga le kaalamaano. Ani naagaha waa fiiriyaa iyo waxaas lamid kuma dhihin, laakiin waxaa kuu sheegay inaa dooqiyga naag casiir casaane oo yarjir leh la qaadan karo. Ay, gabaran dee, ana dooqiyga hadda waa kuu sheegtay, adna waa ka hele. Gabaran dad kale ay la tartamayaan, dadkaa kale daa ka waran?
Dadka kale markaa arkay lay go'aan qaadan karaa hadda, ma fahanti?
Ah, saasaa leedahay. Hadda ma ii sheegi kartid miya?
Masti waa ayakiina arkay inay mid kaa fiican inaa ka hela laga yaabaa. Hadday kaa wada liitaan adaa kugu qabsanaa dhibada.
Ay, hadda ka waran qalbigaada kisto ma ii soo dhow yahay mise?
Wallaahi ma soo dhawo, haddaa been niyadda kugu dhisayni ma soo dhawo.
Ah, an horta beenta waa necbahay.
Laakiin ha cabsan, inaa jaanis leedaa laga yaabaa.
Okay, dhimala waa arkaa calafkeyga cunaa.